Nimcaan Hilaac iskaan ay mariyeen oo dhag. Waxaan dhahay no, ma ii cuntumin Abu Amiir, ma ii cuntumin. Jawaab deg deg oo soo dhiibaa ba iga qabsada. Marka muxuu halkan kusoo qora? Fiiriya, aqrista ma gudbayaal yahow, aqrista muxuu kusoo qoray? Waxaan arkaysaan asxaab, waxaan arkaya asxaab badan oo ilaa shalay iga daba ordayso. Si fiican idinkale akhrista, shaashada dhag, shaashada ku dhufo, si fiican u akhriso. Ninkii Nimcaan Hilaac page-kiisa Snapchat ku soo dhigay, si fiican u akhriso. Wuxuu yiri waa adii kala dhigdhigaa markaa si fiican u akhristeen. Boobsiya, boobsiya, ma gudbayaal yahow, boobsiya. Okay, waa akhristeen oo malaynaa, ama screenshot ka qaata. Inta kalena afkayga xoogaa yar idinkaga sharxaa. Ninkii Nimcaan Hilaac wuxuu yiri: "Aniga ma ihi Abu Amiir, anigu ma ihi Abu Amiir. Amiir waxaa la yidhaahdana maba dhalinbo, mana aqaano. Gabadhan shalay waan caawinayay." Waxaana waaye inta maxaa ku qoran? Aabe gabadha agoon, agoon ahayd mujeedin. Gabadha gabar agoonay ahayd, waa caawinayay. Gabadha Xiis la leeyahay gabadhan waaye ee shalay Nimcaan Hilaac tiraahday Abu Amiir. Idinka dhanaa u malaysiin Amiirka la sheegayaba inuu dhalin Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac weli wuxuu taagan yahay ma dhalin. Qoraaluu soo qoray, waana Snapchatkiisa saxda ah. Si fiican dhegeysta. Baskan aabbaha inuu yahay Nimcaan Hilaac aasaarantiin kasoo degta. Baskii hore ilmihiisa wuu inkara. Kora laabta horta. Nimcaan Hilaac wuxuu dhahay: "Aniga wax ilma aan dhalay ma jirto. Gabadhan gabar agoonay ahayd, waa caawinayay. Eelaboorkaan isku aragnay." Waxayna ka timaada, fiiriya, mujeediin, mujeediin, Hargeysa. Marka aniga wuxuu yidhi haddaan ilmo rabo ama dad rabo, waxaa ii haysuu yiri magacu soo qoray Gobaad. Gobaad aa ilmihii haysay tiri. Magaca ilmihiis hataa waa soo si fiican hadda muu arko. Wuxuu yidhi: "Aniga haddaan ilmo u baahanahay waa haystaa ilmo qurux badanna. Waxaa ii dhashay gabadhaas qurux badanoo oo la dhahay magaca ii kaadiya, ilmo qurux badan." Si fiican dhegeysta. Naagtan ninka isku dhadhajinayso, walaalay, cunugan wacalka aaweyti ala sheegaa waa barumbo. Sababto aniga goortaan kaa shakiyey, Xiisay, goortaan kaa shakiyey goormay ahayd mataqaanaa, Xiisay? Aniga goortaan kaa shakiyey oo aanan kuu begin aan lahay meeshaan walle waxbaa kasoo socdo. Markaa Nimcaan Hilaac videoga saas intuu u aadisay oo wejiga inta kaa qarqarsaday oo kaa gaagaabsaday, Nimcaan Hilaac nin iska suufi oo iska masaakiin ah waa mogtahay. Markaasay tiri Abu Amiir ee ku xadino hadalka si yaroo bobsiis fast oo dhahday fast. Ha gaalada markaan camal waxay dhahaan fast, she's talking fast, fast, too much ee u hadlaysa babababa almare bobsiise. Waa shaki. Waxaan dhahay oo jeceelow, nin Ilaahay aqli iyo garaad siyaa tahay, ay psychology aa baratay, arrintan ha ku degdegin, u kaadi, video waxba ha ka duubin, ha ka hadlin, sug waxyaabaha soo bixi doona. Ba ninkii Nimcaan Hilaac lahaay waaba soo nafisabo, iga qabsaduu yiri, wejigu idinkaga dhuftay. Walaalayaal, aniga gabadhan meelaan isku aragnay saan saan waay, maxaa la dhihi jira, wax ilmo aan dhalayne shal iyo daraada iga sii wada wadiin ma jiraan. Sawda waa ku salaamay, ma jiraan abti. Ilmahan sanka iga gelinaysaan oo aniga ay u qasbaysaan. Ilmana waxaa ii hayso gabar qurux badan oo boqorad ah oo Gabaad la dhahayo. Kuwaasaana dhalay, kuwaasaana kuweyga ah. May maqasheen? Waa ka
Tooda waxaan aad ugu faraxsanahay hal bil iyo bar ka hor ninka ugu horreeya horta soo fadhiista aniga waaye, oo Soomaali badan aad ay u daawadeen. Sida ogtiin, ciwaanka hoos uu ku jiraa qisada sidaan u sheekeynaya iyo aabbeed inuu bixiyey iyo waxoo dhan ayadaa maanta sheegtay, oo waxaa dad badan isaaqna iyo dad kalena way ka soo hadleen. Horta ninka ugu horreeya aniga waay. Gabadhan horta qisadeeda mataqaanaa 3 maalin ka horne wiilka markuu dhashan waa soo sheegay. Hadda laakiin kuwa ka mid a Samaroon iyo Gudubirsi oo Hodan Cabdiraxmaan ay hogaaminaysa waxay rabaa inay suuqa soo geliyaan inuu wiilka wecel yahay, macnaha meher xalaal aysan ku dhalin Xiis iyo wax sheeko noocaasi oo meeshaan Nimcaan shaqo ku lahayn. Sheekadaas ay wadaan mataqaana waa sababta keentay inay maanta isdifaacdo, ay soo fadhiisato Xiis Xarago. Laakiin arrinkaa rabaa inay ka dabageeyo sida hordhacayna kugu sheegay dadkaa mogtahay. Hadda waxaan wadaa ani hal bil bar ka hore soo hadlay sida ogtiin. Haddana hordhaca rabaa inaan kugu sheego arrin kaloo sir ah. Waxa waaye Nimcaan maanta waxa waaye meel uu baxsan karo, afarta gees square ku jira.
No, no, Xariir, may maqlay?
Waa sidaan kasoo hadlay.
Haa, waa ku maqlaa.
Ka cusub gee, ka daqiiqadaha yaala gee, TikToktiisa dhex gal.
Haye, waa ku dhex jiraa.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Shariif Cabdi.
22 minute buu yaalaa kan.
Ay camal looda la keenay. Horta meesha Marka horeysa waxaan ku faraxsanahay horta waxa waaye gabadhan aad aniga ninka u horreeyey qisada ka soo hadlay 2 bil ka hor, ciwaanka hoos ku jiraa, saddex barnaamij aan kasoo sameeyey gabadhan iyo Nimcaan. Ninka horreey horta sheekada keena horta aniga waaye. Maantane waxa waaye shalay tolana waa taa soo sheegay sida ogtiin aan leeyahay muuqaalaa lahayaa mataqaanaa hoteelka. Muuqaalkan, walaalayaal, 2 sac ka hor waxaa soo dhigtay Xiis Xarago, my mujaahidad, my haliyey. Aad aad u mahadsan tahay inaa cadkaaga dhacsato, inaa wax iska celiso. Aad aadaan u faraxsanahay mataqaanaa inaa keento ninkii oo taladaas qaado, waa ku anficaysaa, taageeraa ku helaysaa. Xal tolan waa arkaysa hodaha hudadan kama hadlin. Kayse iyo Mii Cabdi iska celiyaan dhahay. Horta meesha marku horeysa waxaan ku faraxsanahay horta waxa waaye gabadhan aad aniga ninka u horreeyey qisada ka soo hadlay 2 bil ka hor, ciwaanka hoos ku jiraa, saddex barnaamij aan kasoo sameeyey gabadhan iyo Nimcaan. Ninka horreey horta sheekada keena horta aniga waaye. Maantane waxa waaye shalay
Isaga wuxuu dhahay xitaa shalay wuxuu yidhi, ma garanaysaa, Nimcaan hadduu gabadhan inkiro waxaa laga hayaa buuri meeshii uu kula kulmay CC camera qabatay. Waa aniga yidhi ninka CC camera.
Soo ma jeedid adagii qoorta gaabnaa haddaa soo Xuseen, soo ma jeed adagii Shariif?
Shariifka inoo shirtay waa adiga sheekada bay inoo keeneen.
Xariir bila inoo shidaysa. Xariir.
Wuxuu yidhi horta waa run hadda way wada barbarsan tahay gabadhu, ma ujeedaa gabadha uur kale way barbarsan tahay, dumar baati waa wada dareemaysaane.
Hooyo waayo, anaa Shariif inoo
Aad iyo aad. Anu laakiin waxaan maqlayaa.
Laakiin muuqaalka xitaa shoocaha baa ku yar jira dheemanaan kaa dhex galay, ma arkaysaan?
Ay Dhegeyso, anigu waxaan kuu leeyahay waa imika muuqaalku waqti xaadirkan isagu Xamar buu joogaa, moogtahay.
Laakiin anu mid baan kuu sheegaya, hadday isagu iyo iminku horta heshiis yihiin, walaal, aqli baynu leenahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Markii dhakhtarka ay dhashay buu dul joogi lahaa, walaal. Ilaan maskaxda waa inay shaqaysa, ma ogtahay? Ilmihii Muqdisho ku dhashay, ninkii Muqdisho dhex joogay, ilmihii markuu dhashay maxaa u geynayuu dhoofayo?
Alla wallaahi horta halla hel erey baa igu soo noqday. Wuxuu ka yidhi inuu Muqdisho ku dhashay ahayd.
In hadalkaa u fiirsada.
Waa run. Laakiin anigu markay lahayd inankaaga Amiir, kulley inanka unbay horta inuu dhalay xaqiijinayso way Hadalka hooyadu ka soo baxay moogta waxay lahayd.
Odayguna imika wuxuu dhahay waa markii Wakaa. Hadalkaas u fiirsada, xitaa waxay rabtay inay meel ku guntato hadday berri wax yimaadaan.
Inankaaga Amiir bay ku tiri, markaanu saasaanu lahaa way dhashay, laakiin waxaba keenay wixiiba isku fuuqsaday Somaliland markay lahayd qadiyad soo dhexgelisay. Markaasuu yiri inuu Muqdisho ku dhashay ahayd.
Ciyaal Xamar buu noqon lahaa buu yidhi.
Ha, ciyaal Xamar buu noqon lahaa inuu Muqdisho waa runtaa.
Hadduu laakiin dhashay muxuu dhihi lahaa? Ciyaal Xamar buu yahay.
Waa runtaa, waa runtaa, ha.
Odayguna odaygaas horta waa odayga waxaan kusoo aaminayba sheekadan oo dhan ba isaga inoo soo keenay.
Shariif maxay baa ku qoran? Ii yeedhi horta, waan search garaynaya.
Ma kuusoo sheergareeyaa dee intaan dego?
Maya, waa search garaynayaa. Haye, bal miisoogo.
Magaciisa dee horta ma Shariifka ugu qoran talow?
Shariifka un baan anigu maqlaa. Maqlaa inta badan.
Dheemana sheekooyin badan oo dadka caankuu keenay, waayo dadka luuqa kala soo hadlaan hadli karin.
Laakiin Beeni iyo runba uu isku yara daraa Fatxiyay moogtahay.
Haa, laakiin eeg, inta badan
Kari waaya isaga loo soo dhiibay.
Waxa la qarxin kari waa la idhaa qarxi, ma ogtahay? Luuqa lagala soo hadla, waxa la idhaa anagu ma hadli karna, adaa wejiga.
Laakiin inantani si gaara waxa u daba dhigtay ahayd mid waradaad la odhan jiray oo madaxa buubee soo gashan jiray, ma xasuusataa?
Walla taasaan beena, waa ka maalmaha waan arkaa, haa.
Haa, kaasaa inantan dul dhigtayba 90 kaba imika maxay
Dee ma walaal, dadku wayna kala tagaan, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa wiilkan iyo gabadhan inayba kala tegeen, laakiin ilmahana wuu u dhashay. Dee wuxuu waa qad, waa calaf, way dhacdaaye.
Meel kasta inan Soomaaliyeed baa ku dhiban, wallaahi bilaahi.
Nimankii baa inoo tashadayba.
Iyo Xiis Xarago.
Dee juuq muu soo odhan.
Bay dhici jirta in adeer minyaradii muweyn buu qabaa kolley.
Videogaas aa sheegaysaan midhaayadaaba dee waxaa laga yaabaa caddayn ahaan bay u duubatay. Dee maantana hadday soo fasaxday waxay ku difaacaysaa dee sharafteeda. Qofku inuu sharaftiisa difaacdo waa wax important.
Waajib waajiba. Mida kale
Laakiin Aase dumar walaa in lays dumarku in lays caayo, naagna meeshii lagu mehersaday iyo meeshii lagu bixinayo qof taagnaa ma jirto.
La wada caayay.
Qof walba waxaanu aragnaa iyagoo caruuro, dadku caruuro lahoo meeshan wada jooga.
Wax ma kuu sheegaa, Dhuri? Wax ma kuu sheegaa, Dhuri? May maqlaysaa, qalbi?
Qalbiyaa dhamme, haa, ku soco.
May, waxbaan kugu daraya, waxbaan ku fahansiinayaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Sawirka hadda may soo fasixin, maantay duubtay. Markii faraay ka baxday la yidhi Cabdiraxmaan maxay shaahba muxuu ahaa? Cabdikariim Cali shaahba.
Wayba dhashay soo inantii Inantii saddex cashay qalan tahay oo dhalan tahay sad way already way umushay inantani.
Warkaan ku siiyo, shalay toole fidyada soo duubay Nimcaan Hilaac. Dadku may fiirsan, laakiin anaa u sheegay weydii saaka iyo inta u sheegay barwaaqo, weydii barwaaqo qolkan ugu sheegay.
Ma heesta, ma kuwa heesta leeyahay Xamare xor baa tahay?
Xamare wuxuu tusinay, ma garanaysaa? Ninkii ma joogaa la yidhi dalkii, inantuu ka baxsaday, intuu sidaa u galay bababababa xalkuu iska soo dhex sawiri, ma garanaysa? Waa dhakhtarkii de.
Naa inanta Hargeysa lagu qalay la yidhi.
Na waa been, waa Muqdisho aa layidhi arrinku ka socdaa, waa been aynagu soo.
Waayo inanta Geenye la yidhaahdee Xamar joogta waxay tiri gabadha jaar baa ahayn, markay hadda dhoofisay Hargeysa qabanaysayna anaa ogaa markuu guursanayna.
Waa markan haddaba Fiidiyowgan haddaba weerboorka joogaan waa fiidiyowgan.
Ay ma gabadhu tegaysay Hargeysa?
Waa markay tagaysay haa, laakiin dee video walaal qof haddaa lagugu raha ilmahaagu waa garac adigaba oo haddana inan uguba aad tahay way ku damqaysaa, soo maaha?
Inaad way ku fiican tahay inay caddayn soo dunto, is caddeeyaan iyo iyagoo wada jooga.
Haa, anigu dee ujeedada Nimcaana waxa weeyaan gabadha xaas kale maadaama nin xaas kale leh.
Isaguna uu iska afgaaban yahaan u malaynayaa, haa, uu iska afgaaban.
Dee waa nin xaas kale leh, eeg faham, waa nin xaas kale leh.
Mida kale ay dhegeyso walaalo, aan waxaaba qalad u saareen nimcaanka nimcaanta la ile rasuul maahe. Gabadh soomaad guursan dee xiniyaad ku guursatay maanta un ku difaac maantana, what the fuck?
Dee xaas kale uu leeyahay, xaaskii
Wallahi waa runta dee weligeed dee saw kan u bareeray edabsanay, saw kan u bareeray inuu
Xaas kale wax ka galay shalay markuu guursanayay.
Nimanka oo dhan way guursadaan, laakiin naagta way ka qariyaan. Ma nin baa naagtiisa u sheegay inuu guursaday?
Wallahi aan waxa qalad baan u arkaa isagan wiilkan qaladka saaray.
Dumarkiina maxaa naga khaldan? Kaale Nimcaan Hilaac ma dumarka TikTok ula sheekaystaa? Inantii naagtiisina way og tahay inuu guursaday, iyadana dadka ka doonee dadka ma TikTok dadka ma TikTok waa maya.
Walaal ma oga, inanta waxaa la yidhi Bilaahi way cabatay
Iminka markii
Wallaahi may inantu wallaahi dad badan Dad badan baa inantaasoo caana ka soo hadlay, inantu way dulman tahay baa yiri, waa kaas, inantu way dulman tahay iyadoon
shaqadii shaqa markay ka dhigteen duudiyay. Na waa beentooda way ku camireen, waa sida dadka qaarkood ku dhaaranaya waxaan ku aaminay.
Idina gabadhii hore markuu guursanayay anaga meel fiidoo lagaga soo dubay kaashkii xidhan oo faraanta isku galla may jirtaa?
May arag
Jirin, ma jirin, ma jirin, sidan oo kale muu guursaday.
Waa saas oo kale iyada gabadha walaashantiis waxay ku faraxsan tahay waxeega il iyo xaasid bay jirta.
Daa maya, xiis dadkeegu ma TikTok dhex jiifa, ma qolo TikTok dhex jirta? Muxuu cadayni aabaheed iyo hooyadeed haddii uu la hadlay dadka hooyadeed dhimatay, loo naxariistee, aabaheed iyo adeeradeed hadduu ka doonto si sharaf looga doontay.
Eeg, gabadhu shacab maaha.
Fanaaniinta waxbay nagama gelin, waa mucaarad iyo
Walaal inanka Nimcaana shacab maaha, waa dad fanaaniina.
Maya,
Dadkuna walaal fanaaniintu way sheekaystaan bilaa iyadu xiis ay iyadu waxyaaba ka cabatay oo dad la sheekaysatay, maxaa idinka ka ogtihiin?
Kaa caabane walaal, waxaan ku sheekadoodii waxay ku go'aameen inay hoosoos u dhamaystaan.
Naa inaad
Aabaheeda gabadha meheriyey. Ee wiilka
Wildaani kaa ii soo dir bal.
Oo maxay wejiga ay
Dhakhtarka ii soo dir kaa dhakhtarka.
Sida ogtiin ciwaanka hoos ku jiraa qisada sidaan u sheekeynaya iyo aabbeed inuu bixiyey iyo waxoo dhan ayadaa maanta sheegtay, oo waxaa dad badan isaaqna iyo dad kalena way ka soo hadleen. Horta ninka ugu horreeya aniga waa gabadhan horta qisadeeda mataqaanaa 3 maalin ka horne wiilka markuu dhashan waa soo sheegay. Hadda laakiin kuwa ka mid a Samaroon iyo Gudubirsi oo Hodan Cabdiraxmaan ay hogaaminaysa waxay rabaa inay suuqa soo geliyaan inuu wiilka wecel yahay, macnaha meher xalaal aysan ku dhalin, xiis iyo wax sheeko noocaasi oo meeshaan Nimcaan shaqo ku lahayn, sheekadaas ay wadaan. Mataqaana waa sababta keentay inay maanta isdifaacdo ay soo fadhiisato Xiis Xarago. Laakiin arrinkaa rabaa inay ka dabageeyo sida hordhacayna kugu sheegay dadka mogtahay. Hadda waxaan wadaa ani hal bil barka hore soo hadlay sida ogtiin, haddana hordhaca rabaa inaan kugu sheego arrin kaloo sir ah. Waxa waaye Nimcaan maanta waxa waaye meel uu baxsan karo, afarta gees square ku jira.
No, no, no.
Waa tan sidaan kasoo hadlay.
Xariir may maqlay?
Haa, waa ku maqlaa.
Ka cusub gee, ka daqiiqadaha yaala.
Muuqaaladii waa duuban yihiin, wallahi bilaa tallahi waa duuban yihiin. 4 maa 5 maalin ka hor aan soo hadlay, taladii waa qaatay. Ani taladina waa bixiyaa oo dhalinyarada caanka aan ku caawiya, aad iyo aad uga faa'iidaan. Waxa waaye mataqaanaa waxaa la hayaa muuqaalkaas walaalayaal maanta ay soo dhigtay, waa markay Hargeysa ay kusoo noqonayso waay, waa marka ugu dambeeyey waay oo Hargeysa kusoo waa markii labaad uu wacay waay. Marka hore waxa waaye way soo xanaaqday asaga, marka waxay isdagaaleen asaga markuu joogay Maraykanka isdagaaleen. Asaga markuu imaaday Xamar 3 bil, hadda 3 bil u bari jooga, markuu Xamar imaado waxayno soonkii way u tagtay. Muuqaalkaas ujeediin waa soonka kadib waay, waa markii labaad ay markay Hargeysa kasoo noqotay waa isdagaaleen ba ayada. Marka muuqaalkan walaala asaga raalli kama ahayn. Waxay tiri hadda way u dhaaratay, waxay tiri ballan way tiri inaan social media soo dhigayn. Ha xasuus ha gacli ha maxaana xasuus naa wax ka aqli badan ma jirto. Gabadhan dabaala umaynaysin, dabaal hadday tahay ninkan asoo saan u haysa may keeni lahayd. Marka waxaa idin sheegaa hoteelka Muqdisho Mall apartment ayagoo.